Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka fikiray inaan ka sheekeeyo dariiqan iminka dhowr bilood baan ordayay. Maanta waa maalintii 280aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dariiqan 7 bilood oo isku xigtaan ordayay maalin kasta. Halkan waxaan garanayaa waqti halkan imka aan iminka marayo, bilowgii markii aan dhaawaca ka soo kacay, dhaawaca intii aan jiifay ayaa shaaha iyo caanuhu waxa ay xabbay ku saarayaan. Soomaalida xabbay odhan jirtay, waad daalaysaa. Deedna halkan tiirada waa halkan, waa waxa weeye waa tiiro, waa kor bay u yar kacsan tahay. Waan dareemi jiray ayaamihii hore, waa bishii 11aad sanadkii hore dhammaadkiisii waan dareemi jiray. Dhowr wiig bay ku qaadatay inaan caadi ula qabsado. Cashirka ku jira waa kan weeye: waxa joogtada loo sameeya uu fiican yahay, xitaa hadduu yar yahay. Maxaa anigu aan joogtada u sameeya? Orodka iyo qoraalka iyo akhriska iyo ganacsiga hiibiska, inaad maalintii qof la soo hadasho, laba qof, saddex qof, 100 qof, ama aad xayeysiiso ganacsigaaga. Joogtada barakaa ku jirta. Ilaahayna wuxuu jecel yahay camalka joogtada ah, xitaa hadduu yar yahay, yacni cibaadada xitaa joogtada. Orodka haddii maalin aan joojiyo, maalin labaadda waan dareemayaa, laakiin haddaan maalin kasta sameeyo, jirkaygu wuu la qabsatay, maskaxdayda way la qabsatay, ruuxdaydana way la qabsatay. Marka maxay noqonaysaa? Orodka oo keliya maaha, qoraalka oo keliya maaha, akhriska oo keliya maaha joogtada ah. Waxa ay ii diyaar garaynaysaa dabeecadda ah in meel laygu soo hagaago aan yeesho. Tusaalaan ku siinayaa. Raggu iminka dumarka feministka qaar igu odhanayaan, "Raggana maxaad uga hadli weydi?" Yacni tartanka, haddii iminka gabadhi ay ragga ka hadasho, anigu ma odhanayo "Maxaad dumarkana uga hadli weydi?" Waxaan isweydiinayaa, war waxaan gabadhan ay sheegaysaa ma run baa mise waa been? Hadday run tahayna waan ku raacaya, hadday been tahayna waxaan odhanayaa beenta dadka ka daa. Laakiin feministka waxaa laynaga dhaadhiciyay rag iyo dumarka. Finland waxaa jirtay wakti oo ma Ingiriiska ka hor waxaa jirtay qaar siyaasiyiin oo aan mar la shaqayn jiray ururka Labourka la yidhaahdo Ingiriiska, wakti hore ahayd, wakti hore waxay igu odhan jireen "Dumarkana, dumarkana, dumarkana." Deedna waxaan ogaaday waa niman waaweyn oo caddaan oo waaweyn bay ahaayeen. Waxaan ogaaday inay dumarka dan ka lahayne ay dumarka jirkooda inay daawadaan doonayeen. Anna waxaan odhan jiray, "Oo dumarka iyo ragga maxaa isdaba dhigay? Waxay tartanka lagu jira waxay?" Deedna waxaan ogaaday show Yurub Ingiriiskaba tartan bay ku jiraan dumarka iyo raggu ay ku jiraan. Rag waxaa jira dumarka doonaya inay jirkooda daawadaan, haddii ay howskumalablahana ka qaadan karaan ka qaadaan, mana yaqaanin se looga qaato, laakiin way khiyaameeyaan. Waxay ku khiyaameeyaan ragga caddaanka ee waaweyn, lacag bay haystaan, meel baan ku siinayaa. Dumarkuna waxay doonayaan inay soo saaraan kamarada hortooda, deedna dhac waa laga qaataa. Waxa ay shukaansi kagama qaadi karaan. Hadday shukaansi aanay lacagna haysan, inay iska daawadaan kuwa siyaasiyiinta dee aan weli lacagteedina xagga hoose ugu jira, kuwa xildhibaanada hoose. Finland markii aan tegayna waxaa laygu yidhahdaa un, "Qoraalkaaga maxaad gabadh ugu soo qabsan weyday?" Yaa yani aniga fikirkaygu wuxuu ku salaysan yahay Islaam. Wuu iga dhaadhici waaye, waayo oo haddaan ragga ka hadla macnaheedu waxa weeye dumarka inaan ka hadlamaya. Haddii dumar ka hadlana ma inaan ragga ka hadlaabaa? Ma jirto. Marka waxa weeye waa tartan, waa tartan maalayacniya oo ay qofkii ay Muslim u arkaan ama madow u arkaan oo ay kugu xujeynayaan dumarka. Naxariiska maaha, waa xujo. Marka waxaan ku odhan jiray Finishka, imika eeg sida imisa feminist hayde, waddan feminista Finland ahay.
So 40 sano maydaan ahaa, 40kii sano maxaa hesheen? Dumarku weli mushaharkii ninkii naagta meel ka wada shaqaynaya, ragga nimankaa ka ayaa mushaar badan. Dumarkaa lagu shaqaystaa Finland, xafiis kasta naag baa fadhida oo lagu xamaalaya, nin baa ku xamaalaya, dharka rag baa u xidha si ay cududahooda iyo laabtooda iyo baridooda u daawadaan. Marka markay arkaan inaad xariif tahay, inaad dooda taqaano, way aamusayaan, kuulama imanayaan. Qof kaloo miskiina oo Soomaaliya ama Muslim ay ula tegayaan. Marka tan uga socda waa tan, yani qofka meel lagu soo haago. Dumarka Soomaaliyeed baa waxaan ka iibin jiray malab, waxna waan dhigi jiray. Waxa dumarka igu badan, waxay macallimiinta ardayda igu badan waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen. Marka waxaan ogaaday inay mid ka wada siman yihiin, ama Finland ha joogaan ama Ingiriiska ha joogaan ama Holland ha joogaan, ballanta kama soo baxaan. Gaar ahaan hooyooyinku ballanta kama soo baxaan.